Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Ilahay dembigoodii ha dhaafo iyo waalidiintii iyaga sii dhashayba, innaga iyo inta noolla Ilahay waxaanu ka baryaynaa cafi iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed inta ay dhegaysan doontaa iyo inta iminka ay dhegaysanaysaba. Dhowr qodobo yarar baan maanta soo qaadanaya. Kolley xaalad baynu ku jiraayo, inaynu istabliiqinaa waa iska waajib. Aan ku soo dhawaado hadalka, ayaan idinku daalinin. Aan ku horraysiiyo Cabdi Xaashi, Cabdi Ismaaciil Samatar. Qodob yar baan ka odhan doonaa. Labada maamul goboleedna ee Jubbaland iyo Puntlandna midh yar baan odhanayaa un, kuma fogaanayo. Marka hore Cabdi Xaashi shir jaraa'id buu qabtay, beryahana warqadu qoraya. Maanta se tii ugu darayd baa ayuu sameeyey. Garan maayo carruurta yaryar iyo qolooyinkan jagooyinku qaateen ee Hargeysa iska soo dhiiba. Ma garanaya waxa dhegta wax ugu soo sheegaya iyo in odayga dee da'dii ay hayso. Wuxuu maanta ku dooday Cabdi Xaashi, reer waqooyi ayaan metelaa oo isoo doortay, aan wakiil ka ahay buu ina yidhi. Khudbadda si fiican u dhegeysta maanta wuxuu ku hadlayo. Waa ko wuxuu kaloo ku daray, guriga sare ayaan ahay oo Soomaali baa markii dambana ay dooratay. Marka saddexaadna inaan shirka ka qayb galo anoo metelaya Somaliland buu yidhi. Saddexdaad qodobun baan iyars dul taagaya. Marka hore reer waqooyiga uu sheegayo waa kuwee? Tolo Cabdi Xaashi ma memory disable baa ku dhacay? Ma garanayo, disorder ma fahmi karayo. Miyaanu ogsoonayn dadku inay yidhiin 4.5 in la yahay? Miyaanu ogeyn oo qeyb waqooyi ka midii ay Puntland ba raacday 4.5? Taa talow miyaan odayga loo sheeginba intii uu ku dhex jiray dowladda? Waa mid. Waqooyiga uu sheegayo uu matelayo talow in lasoo weydiiyaaba malaa waajiba. Hadduuse u jeedo Dir waqooyi ama u jeedo waxaa la yidhahdaa Sacad Muuse, waxbaynu ka garan karnaa haddaynu isdul taagno Dir waqooyi. Marka hore Somaliland meesha la yidhahda ama Dir waqooyi la yidhaahdaa, yaa ku mateli jiray halkan? Maamul goboleed miyay leeyihiin waqooyi ah, Dir waqooyi? Maya, male maamul goboleed. Way diideen, weli lama gaadhin maamul goboleedkoodii. Muxuu ku matelayaa talow markaa? Yuu wakiil ka yahay? Hadduu ka yahay qoyskooda iyo Muuse Biixi, hadduu wakiilu yahay Muuse Biixi inta uu maamulo wuu diiday maamul goboleed, midnimadana wuu diiday. Yuu wakiil ka yahay? Bal ha la soo weydiiyey cidda uu wakiil u yahay. Wuxuu yidhi reer waqooyigii halkan joogay baa i doortay ee koonfur joogay. Maynu maqal meel reer waqooyi inta isu tageen maca kuwa Puntland laga soo doorta ee reer waqooyi meel intay isu tageen Xamar ku doorteen Cabdi Xaashi. Weligay maan maqal, qof maqlay oo iga dambeeyana muu maqal. Waayahay, ma xukumo Sool iyo Sanaag iyo alla qayb Togdheera ma xukumo ba, xaggan Puntland baa laga doortaa. Waayahay, waa 4.5 bay ku raaceen. Halkan maanta uu leeyahay reer waqooyi ayaan matalaa, kuwii uu sheegayay i doortay, hal nin maanta muu berber taagnayn. Iska daa Hargeyse iyo Burco iyo Dir waqooyi, kuwii halkan joogay midnimada doonayey ee uu lahaa way i doorteen, hal nin lama joogo. Hal nin mid baxsaday oo Godax la yidhaahdo iyo ina Cumar Carte oo iska tegey. Intii kale Muqdishoay joogaan. Inta Muqdisho joogta intuba xasaanadda way kala noqdeenba. Intay shir qabteen jaraa'id bay xasaanadiiba kala noqdeen, nama matelo bay idhahdeenba. Waa mid talo waqooyiga uu leeyahay way doorteen.
Miyaanay kuwan xasaanadaba kala noqday ee Dir Waqooyi ee aan mid maanta kala joogin? Hal nin kalama joogo. Waa la yaab. Odagase ku fogaan mayno, da'dii weeye, la yaabi mayno. Inama yaryaroo wasiirre u waashina way waalayaan. Waxaa barbar taagnaa oo la socda oo odayga maxay ahayd toy dhegta wax ugu sheegayaa waa kuwii ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa, waa kuwii wasiirada ka ahaa, halkan ka ahaa, waa kuwii maxkamadda sare haystay, waa kuwii arrimaha dibadda haysan jiray. Waxay u ordayaan ay u muraara dilaacsan yihiin wasiirnimo. Waxay sameeyeen, waxay tageen Hargeysa, waxay ugu tageen, maxaa la yidhahdaa, caaqilka Hargeysa ee beesha ee Muuse Biixi la yidhaahdo. Waxay ugu tageen Nairobi, Jabuuti, iyaga oo saamaxaad weydiisanaya oo leh dembi iyo dunuub baanu gallay, waanu ka gallay Somaliland, Dir Waqooyi, Xamar dembi bay ahayd inaanu shaqo ka qabanno, dunuub bay nagu ahayd, hana la saamaxo. Way nagu soo noqdeen haddana. Waa inta barbar taagnaydba. Waxay joogeen oo ay wasiirra ahaayeen 20 sannadood qaarkood, qaarna dhowr iyo toban sannadood ayay wasiirra halkan ka ahaayeen dowladda Soomaaliyeed. Weli hal tallaabo maca Cabdi Xaashi intaa wuxuu joogay halkan, madax buu ahaa. One day umuu tallaabo umuu qaadin in Waqooyi midnimada lagu soo daro. One day, one hour kamuu hadlin. Weli 20 qof oo reer Waqooyi isumuu keenin oo uu ka hadlo sidee baynu yeellaa aynu midnimadii ku keennaa. Qorshe muu keenin, muu degin, kumuu fekerin. Maantana wuxuu leeyahay waxaanu ahay wakiil midnimada, wakiilo ahay. Ma annagaa waalan mise Berbera laga heesayaa? Ma dadkaa waashay? Annana waxayna leeyahay naga daba kaalaya. Ninka maanta le waxaan matelaa Waqooyi ama Dir Waqooyi, 20kii sannadood raggan iyo 25kii sannadood halkan bay joogeen wasiirra ka ahaayeen. 20kii sannadood ugu dambeeyey waxay ku qaadanayeen waxa caawimada Waqooyi la siiyo ayay percentage qaadanayeen oo kuwaasi u soo dirayeen. Maantana waxay ka muraara dilaacsan yihiin markii la yidhi kuwa Hargeysa jooga aamini mayno, waa robbery, waa mafio. Markii la soo ogaaday caawimada la siiyo, raashinkana inay Etoobiya ka soo iibiyaan, lacagtana inay Islamic baa dhigtaan oo life u kala qaybsadaan, markii la ogaaday waxaa lagu yidhi xisaab xidh baanu u baahannahay, xisaab celin. Taasay ka muraara dilaacsan yihin. Waxay kaloo u muraara dilaacsan yihin maxaa wasiirana looga dhigi waaye, maxaa hebel looga dhigay? Maareeye wuxuu ka xanaaqsan yahay maxaa looga dhigay Dubbe? Hebel wuxuu ka xanaaqsan yahay maxaa ka looga dhigay? Mid wuxuu ka xanaaqsan yahay Mahdi buu ka xanaaqsan yahay. Intaas weeye arrintooduba. Ma aha arrin midnimo, ma aha arrin maxay ahatay Waqooyi iyo Koonfur laysu keeno, ma aha arrin maxay ahatay ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo danaheeda laga shaqeeyo. Iyaga fahamnaa baynu leenahay, fahamnaa ya naas. Iyaga intaa u dhaafi maayo, wax loo dhaafana maaha. Waxaan leeyahay ilaa maalintii Cabdi Xaashi inankiisu guddoomiyaha reer Waqooyiga uga, inankiisaa keenay oo senator ka soo dhigay oo u ah guddoomiyaha komishinka gobolada Waqooyi amba Dir Waqooyi, inankiisa ina Cabdi Xaashi bu ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen waxa ahaa ina Cumar Carte. Sacabkuu garaacaya sacabka. Ra-iisul wasaare waxa ahaa ina Cabdirashiid. Cid ka daba hadlaysay may jir. Wax kasta uu sameeyo labadoodaa maamulinayay doorashada, cidijoog may odhan. Maalintaa muu lahayn qoladayda reer Waqooyahana laga talageliyo. No, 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 because inan uu adeer yaho ina Cumar Cartaa baa joogay meesha, sacabku u garaacaya habeen iyo maalin uu barbar taagnaa, taladuu la lahaa. Kufahani yaa xaag. Dadkani maaha dadkii hee maaha. Waxaan kula talin lahaa beeshinkaaga hawaayin. Waa mushkuladaha maanta taagani waxa weeye, waxaa loo arkaa dadkuba inay dad aakhiraad yihiin ee dad ifka inaanay joogin ummaddii Soomaaliyeed baa loo haystaa.
Waxaan leeyahay waqooyi halkii shalay ina Cumar Cabdirashiid uu ka matelayey iyo ina Cumar Carte, maanta waxaa ka matelaya Rooble, Maxamed Rooble. Yes, why? Ra-iisul wasaaraha matelaya. Why? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waa maxay? Waa la taliyihiisa, waa assistantkiisa oo ah arrimaha uu wax ka weydiinayo, siday caadadu ahayd. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, madaxweynahan maanta jooga, dhammaantood, ilaa iyo inta waqooyi aanu ka keenayno ee ka imanayno ama one man one vote la tegayo ee waqooyi goobo qaarkooda la ysugu imanayo, doorashadu ka dhacayso, gobollada inta madaxa bannaan ay ka dhacayso, amba laga xoraynayo Tigreega iyo Jabuutida haysta, ina Cumar Geelle iyo Tigree baa haystaa. Inta laga xoraynayo waxaa matelaya kolba ra-iisul wasaarihii jooga. Maxay ku kala duwan ina Cumar Carte? Waxay isdheer yihiin waar waa maxay? Iyo Rooble maxay isdheer yihiin? Aa noo soo weydiiyey bal waxay isdheer yihiin. Mahdi iyo ina Cumar Cartena maxay isdheer yihiin? Iyo naas waxaa ku soo noqonayaan halkaa arrintaa ku dhaafay reer waqooyi. Intaas waxaan uga gudbayaa in yar inaan uga tallaabo ragga maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland. Maanta maaha muxaafid arrintu, muxaafidnimo iyo dowladda kama hadlaya maanta. Maanta waxaan ahay dhexdhexaad. Awal dhinac baad ka rarantay baa igu lahaydeenoo xukuumaddaad la socotaa. Shalay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif wuxuu tallaabo ka qaadi waayey, hal tallaabo ka qaadi waayey oo waxba ka qaban kari waayey Puntland iyo Jubbaland ayuu tallaabo ka qaadi waayey. Haddaanu Jubbaland soo gaadhinna, dooxada Jubbaaba markaa joogtay baan filayaa, oo ahayd deegaamadan dhexe ahayd iyo Gedo haysteen baan filayaa. Tallaabo Puntland buu ka qaadi waayey ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Waxay dhahan Garoway caasimad uga dhigeen ba, Garowun baa lagu shiri karaa, ayaad imanaysaa un bay idhahdaa. Waxay ka dhigeen Badhasaab, isaga Badhasaab bay ka dhigeen. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Qardho 2, yani meel yani meel way saydareen. Xasan Sheikhna sidoo kale tallaabuu qaadi waayey. Waxaa lagu eedaynaya maanta, arrimaha lagu eedaynayo inta ugu badan ina Cabdirashiid iyo maxay ahayd toy iyo Puntland inta ugu badan ayaa ku sameeyey. Sheekh Shariif waxaa lagu eedaynaya inuu Cumar Cabdirashiid buu ahaa ninka badda iibiyey. Miskiin yar buu ahaa oo ahlu qur-aan ah oo diinta ku wanaagsan, isagaa uga tallaabsaday. Xasan Sheikh nimanku meel uu ka mara waayeyna labadaa maamul bay ahaayeen. Maantana waa iyagii uun, waa iyagii uun. Waxaanu annagu nidhaahno mooye Soomaali go-aan ma gaadhi karto intiina kale. Waxaanu anagu goyno mooye cid kale ma goyn karto. Gooyaba na xukuma, naba haysta, waa ogolay, waa isukiin dhiibaynaaba. Reer Garoowow waa isukiin dhiibaynaaba, laakiin iyo reer Kismaayo labadaa maamulow aan iskuba kiin dhiibne oo kollay madaxweynahan isuba kiin dhiibiyo. Wax alaali waxaad tidhaahdaan accepted buu leeyahay. Idinku qorta, idinku saxeexda, waxaa soo jeedisaan baanu raacsannahay dhammaantayo, waabaanu idin nidhiba. Laakiin ma idinka yeelaysaa ummadda Soomaaliyeed inaa qaybna Kenya u haysaanaa ku wareejisaan, qaybna Imaaraad ku wareejisaan, qaybna Tigriig ku wareejisaan? Taa talo ma laydinka yeelayaa? Haddaa cadaalad nagu xukumaysaan waanu idinka yeelay, laakiin ma idinka yeelaynaa baan u malaynayaa. Maya, maya. Dadkiinnii ahayd dan Soomaaliyeed ma wadaan. Maanta xukuumadda Rooble iyo qaranka madaxweynaha Farmaajo u ahi Iskuma haystaan labadaa maamul goboleed, iskuma haystaan danta dalka iyo dadka. Danta dalka iyo dadka la yskuma haysto, waa laga heshiin lahaa mar hore. Maxaa la ysku haystaa? Danta Kenya iyo danta Imaraat. Simple. Dadka Soomaaliyeed oo maxaa laysku haystaa? Wax kasta loo sameeyey, wax kasta loo sii daa, wax kasta maxay tay lagu qanciye. Way diideen 6dii bilood ee lagu dareeyey technicalka ahayd. Waxay idhaahdeen idinkaas soo noqonaya, waanu diidnay one man one vote. Haye, 101gii iyo garo way dii waa idin waa wada ogtiin, idin faahfaahin maayo Soomaaliya, lakiin waxaan baan idin dareensiinayaa cidda is haystaa waa Kenya iyo Imaaraad baynu isku haynaa. Hadday dadkooda iyo dalkooda dan ka leeyihiin, eega Puntland waxaa haystaa ummaddii Puntland, eega waxalaali waxay haysteen ee wax ka soo baxayeen deked, wax alaali waxay haysteen waxaa lagu wareejiyey Imaaraat. Inta dambena waxaa la doonaya in lagu wareejiyo dal iyo dadtoona. Sidaasay ka yihiin. Way ogyihiin inaanay doorasho ku imanayn because dadkoodiibaa fed up ah. Allow yee idinka kaxeeya ama idinka soo gaadha. Markay mudaharaaday waxay idhahdeen naga soo gaadh Farmaajo, dowladda ay naga soo gaadha. Way og yihiin inaanay doorasho dadban iyo mid kale toona imanaynin. Waa sidaa ugu haya cadowga, waa taas. Reer Banaadir danka male, horey u curyaamiyeen. Qaar badan baa waxay ku idhahdeen niyo aduu Farmaajoun baad iskala socotayood u raran tahayoo aada u heediyeysantahay. Qaarna waxbay igu dhahdaan waad u guul wadaysaa. Waxa ummadda intaas khusaysa, waxa meesha yaallaa waxa weeye, waxaan eeg oo waxa ka sheeyana eeg. Farmaajo 4 sannadood baa la doortay, berrina wuu tegayaa hadduu doono. Doorashada haddii laga helo wuu tegayaa. Maaha senis. Ta meesha taallaa waxa weeye labadan maamul ee labadii madaxweyne iyo kuwii ka horreeyey ka socon waayeen ee ka shaqayn waayeen ee cadowga inoo soo dhiibay ee inugu wareejiyey, maxay Soomaali ka yeelaysaa? Anigu waa tantaa ka duulayaa, waa tanta dhibta ahi. Cadowga inagu haya maxaa laga yeelayaa? In badan bay igu eedeynayeen dowladdaad adigu u raran tahay, anigu qarankaan u raranahay. Cuqubada iyo kibirka iyo cadowga ragga wataa iyo hadduu maanta mid reer Banaadir yimaado ka soconaynin ee hore uga socon waayey ee dib uga soconaynin waa nimankan. Kana ka socon waa afartaas sannadoodba dhinacay haysteen, waxay qaban lahaayeenba. Khayre maanta ayay barbar socdaan ee ammaanayaan kuwuu Khayre ka tallaabsan waaye sagaalka magac u bixiyey ee xitaa diiday inuu Garowe ka soo dego iyo wasiiradiisii Garowe inay ka soo degaan ayee weeye nimanku. Xasan Shiikha ay maanta u qoslayaan waa kii ay tallaabo ka qaadi waayey ee ciilkaad ogtahay baday weeye nimankani. Waxbaa isku dhedhejina reer Banaadir. Maantana waxay la yimaadeen ay diidayeen 13kii senator ee Banaadir. Horena way u diideen, maantana way diidan yihiin. Uma oggolaa inay dowlad hoose yeelato Muqdisho, inay matalaad yeelato ma oggolaa. Bal waxay ku diideen idinku sheega. Laakiin dhinac mucaaradku waxay ka tusayaan inay la socdaan, balse mucaaradku malaha ma ogaa. Way miyay ilaaween wixii shalay ay soo mariyeen? Miyay ilaaween waxay la damacsan yihiin ee soo socota? Miyay ilaaween? Ma ilaaween? Waa su-aal isweydiin leh. Waxay la damacsan yihiin ee soo socda miyay ilaaween? Mucaaradka waxaa leeyahay ka fiirsada nimankaa la socodkooda iyo inaa mabda isku mabda noqotaan iyo inaa isu soo dhawaataan. Dibna isuguma soo dhowaanaysaan. Wax idiinma ogola haddaad dan ka leediin deegaankiina iyo dadkiina, dan kama laha. Matalaada iyo horumarka Muqdisho dan kama laha. Yacni waa kuwa ka soo horjeeda, waa kuwa u cadowga ah. Ciddaan ka hadlayaa maaha reer Puntland iyo Jubbaland, dadka masaakiinta ee ay ku dul ciyaareen Ee u xidhan sidii xabashi qaamoobay kama hadlayo, waa dad fiican. 99%, 90% maanta Puntland dadkeedu waxay ogol yihiin Soomaalinimada iyo midnimada. Cadowgana way necab yihiin, Imaraad iyo cadow kasta iyo Tigreeba. Waa hambadii Tigreega. Reer Jubbalandna waa la mid, naftaa haysaa. Way ogyihiin baarlamaanka uu isagu keenaa inay ka baxsanayeen, waa ogyey aanay dib ugu soo noqonaynin. Labaduba way ogyihiin, way ogyihiin doorasho dadbana inaan helayn, ama Farmaajaa soo noqon ama nin reer Muqdisho abaa iman. Way ogyihiin ma imanayaan labadooda midna, mana hamaysanayaan. Haddana Deni wuu sharxay, hoostuu ka sharxay, wuxuu isla eegayaa inuu Jubbaland oo Kenya ku raacsan yahay, uu leey Kenya ku wareejinaya, kula dhiilgarayno iyo waxoogeegiisa cid kula shuraakoobo nin reer Banaadir ah, oo ninka reer Banaadir ama gobollada dhexa ah ee wax kugu darsanaya waa kee? Ninkaa diiday matalaadiisiiba. Ya Allah, ya Allah, sheega bareley waxay diideen inay dowladihii hoose maayirka doortaan Banaadir, oo dowladahoodii hoose doortaan, oo guddoomiyeyaashoodii doortaan, oo maxay ahatay ciidankeedii nabadgelyada doortaan, cashuurta ay qaataan percentage qaataan, iyaguma nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Way diideen, ilaa maantana ma ogolaa, matalaadba ma ogolaa. Matalaaddan maxaa daba socdaa? Senatariska waxaa daba socdaa inay dowlad hoosaadkii Muqdisho yeelato, Banaadir yeelataa daba socotaa. Ma ogola. Banaadir saddex qof bay ku leedahay, 3 milyanna way ku nooshahay, waa magaalo madaxdii. Laba kama dhaxayso inay maamul goboleed qaadato iyo in ay yeelato dowlad hoosaadkii siday ahaan jirtay 60kii ilaa 69kii, ay doortaan maayirkeeda iyo maxay haytay dowlad hoosaadkeeda, ama waxaa maanta baarlamaanba ku sheega oo ama local governmentkoodii ay doortaan, local governmentkoodii, ama maxay tahay wixii la odhan jiray baarlamaan, local baarlamaankii ay doortaan oo ay guddoomiyeyaashooda degmooyinka doortaan. Way diidayin, ma ogolaa. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay ka fogaada kuwa anigaa idinka dhow oo Farmaajo iyo dowladda la socda iyo Rooble. Wallahi ana idinka dhowe, ka soo yaaca, aniga xaggayga usoo dida, usoo yaaca, anaa kuwaa idinka dhow. Waxaanay dadka ka soo horjeeda xaqdarrada, wax kale ma diidani, kibirka iyo cadaalad darrada iyo dulmiga ayaan diidanahay. Weliba waxaanu leenahay, waar bal maamulka Garoowow naba xukumaba, waan idin aragnaa, naba xukumaba, laakiin ajaanib iyo cadow ha nagu xukumina, iyo afar khaayin ha nagu xukumino cadow u shaqaynaya, ee rag daacada sidii Cabdirashiid iyo maxaa tay Cabdirasaaq noo keena. Balse dadka tala faraha uguma jirto. Madax dhaqameed baa ayaa ka shaqayn jiray xaggaa isimo, isimadiina maanta faraha waxba uguma jiraan. Idin eedayn mayno, laakiin annagu inaanu iska qabanno nagu soo raaca, idinna idinka qabanno. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaga baxayaa Cabdi Ismaaciil Samatar. Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan arkayay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey isagoo caytamaya oo dhaqan xumo iyo waxaan edaabta ku wanaagsanayn, waxaan ninweynimada ku wanaagsanayn, shahaadadu sitana ceebaynaya, deegaanku ka yimi waxba ma yeelayo. Balse in yarun baan idiin iftiiminaya waxaa ku kalifaya ninkaas ee yacni uu sharaftiisa wuxuu dhaafsanayaa jago, magaciisii iyo sharaftiisii iyo sidii ummadda u taqaanay, midnimadii Soomaaliyeedu 30-ka sannadood ka hadlayey, wuxuu dhaafsaday jago. Waxa uu doonayey in uu jagada uu qabto Maxamed Case Samaroon Beylaa laga doortay, waayo isagu economiga ma yaqaano. Wuxuu u muraara dilaacsanya jegada Beyle, wax kale maahaba, believe me or not. Wuxuu u caytamayaa ee sharaftiisii uu ku iibsaday waa Beyle, meesha ha layga qaado, waa intaaba. Waxaanaad ogaataa walaalkii maxay tahay Axmed 25 sannadood buu qaylinayuu midnimo u qaylinayay ou lahaa waxa la yidhaha Somaliland ma jirto, ma go'i karto.
Ma mari karto. Waanu isugu nimi anagu Norway, shir uu ka qayb galay baanu tagnay, iskuul jaamacada oo doonaya lecture ka jeediyo waanu ugu tagnay. Anigu dadkii ku raacsanaa baan ahaa. Waa 90 somethingii ka xagga wuu ilmeynayey. Halkuu ku dambeeyey? Jagadoon bay ahayd. Maxaa idin caddaynayaa? Maalintu soo doontay madaxweynaha oo waayey, Hargeysuu ka degey, Hargeysu ka degey. Maxay idin tustaa markaa? Shahaado madhan inay ahayd, maskax madhan inay ahayd, mabda' madhan inay ahayd, midnimo madhan inay ahayd, dadnimo madhan inay ahayd, damiir madhan inay ahayd. Jaguu ku raadinaya. Maalintuu waayey, Hargeysuu ka degay. Axmed kanina waa sidoo kale, Cabdina waa tabtii, waddadiibuu maraya, Hargeysuu ka degaya, wuu sii training garaynaya. Why? Because jagaan weyne mabdi'iisii midnimada Soomaalinimo wuxuu siistay iyo sharaftiisiiba muraara dilaac. Maxaa jaga laygu dhiibi waayey buu maanta dadka Soomaaliyeed u caaya. Wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed way niikinaysaa. Waxay u niikinaysaa buu leeyahay kuwa meesha haysta qaar u niikiya. Waa baarlamaanka soo baxay buu sheegaya ayaa iman. Garan maayo qof da'daasa oo iskuol elementaryna Allaha ka yeele galay oo miyir qabaa inuu ummad Soomaaliyeed waxaa ka odhan karo oo u quuri karo. Anigu ma garanayo, anigu isaga uma quurayo, laakiin waxaasuu noo quuray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu quuray, muu kala saarin. Wuxuu way niikinayaa, qaar baa niikinaya. Isagu mu odhan anigu waxaan ciyaarayaa dhaanta, mu odhan. Waxay u bixiyeen haddaba reer Burco. Waxaan kaga baxayaa waa iska hadalkii reer Burco un. Qoladii reer Burco u soo bixisay magac baan arkaya. Maxay yidhaahdeen? Bal soo qora magacay Burco u bixisay. Intaana gaadhsiiya, waana kaftan, lama kala xanaaqaan dhaha. Annagu kaa xanaaqi mayno Soomaali, waxaa doonta nagu cay, waayo sharaftayada ayaan gaadhi karaynin halkaad gaadhay iyo caydaad ummadda Soomaaliyeed sharafdarrada aad maxay tahay aad ku maxay tahay calyada ku tuftay. Ma kuuma quudhno annagu, nin Soomaaliyeed baa tahay. Reer Burco maxay u bixiyeen? Waaba soo qoraa. Maxay Burco u bixisay? Burco waxay u bixisay Cabdinico. Reer Burcowna odayga ka daaya, ka daaya kaftanka ku ciyaarina. Laakiin Cabdinico inaad dee odayga weyn inaa u bixisaan sax baa reer Burco. Laakiin dee reer Burco idinku waa bixisaan magaca. Ma garanayo inuu he deserve. Reer Burco kelmadda ay qofka ka qabtaan unbay u bixiyaan. Raalliha ka noqdo, waa kaftan, laba kala xanaaqan. Aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Gaadhsiiya dadka iyo dalkaba gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya, idinku mahadnaqayaa aad iyo aad. Anigu ma yihi qof miidiyada ka daya risiq, ka daya magac ma yihi. Mabda'ayga inaan ummadda gaadhsiiyo, ummadduna ay gaadho waxa aan jecelahay, iyaguna jecel yihiin, inta ila jecele inay gaadho ayuun baan anigu ujeeddadaydu tahay, inaan dadka ka tabliiqiyo. Qof ma nebci, deegaan ma nebci, waa isku ka mid ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Hargeysa ka hadlayo iyo haddaan deegaankayga ka hadlayo iyo haddaan adeerka ka hadlayo oo khaldamay, cidda na soo xukuntay uun baan ka hadlaa uun. Waxaan arkayey shalayto qaar ka hadlaya Allah yarxame ee Generaal Galaal wax ka sheegaya baan arkayay. Generaal Galaal innaga inuma xukumino, xukun umaynu dhiiban, maamul umaynu dhiiban, military buu ahaa, wuu dhintay. Qof adiga aan ku soo xukumin Ilaahay baa kala xisaabtamaya oo xisaabta Allah ayaa u taalla. Laakiin inaad wax la yidhaahdaa waa ceeb. Ciidanka wuu ku wanaagsanaa, ciidan buu innaga inoo ahaa, ciidanka raggii ugu wanaagsanaa. Hargeysuu joogi jiray, Hargeysuu joogi jiray. Waxa ahaa nin raggii ugu wanaagsanaa ee ciidanka Soomaaliyeed dhisay ee professionka ahaa buu ahaa. Ilaa 53dii buu ciidanka Soomaaliyeed u shaqaynayay. Dagaalkii 64kiibuu ka qayb qaatay, intaasoo dagaal buu ka qayb qaatay. Kii 77kii drawingkii lagu qabanayay raggii dhigay baa isaga raggii dhigay kowan buu ka ahaa, sidii lagu qabanayay Etoobiya. Inaan wax tidhaahdaan waa ceeb.
Qof dhintay inaa wax laga sheegaa waa ceeb ummadda Soomaaliyeed. Anigu wuxuun baan idinkula taliyaa un waxyaalaha yacni aan wanaagsanayn iyo waxa wanaagsan waan idinkala hadlayaa, laakiin qof mas-uuliyad idiin hayo idinka kharibay waad hadal hayn kartaan, waa laydiin ogol yahay. Hadduu wuxuu idinka xumeeyey iyo wuxuu idin wanaajiyey labadaba waa laydin ogol yahay. Ka muxaafidkii wanaagga ha sheego, ka mucaaridkiina wixii khaldamay ha sheego. Aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.